Waxaa habeenkii xalay ahaa Jaamacadda Hargeysa ka dhacay kulan muhiimadiisa lahaa, kaasoo si weyn u soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Kulankaasoo sannadla ah waxaa lagu soo casuumay xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Waxay ujeeddadiisu daarnay sida ay bulshada rayidka ahi doorkeeda ugu yeelan lahayd diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sannadka soo socda, waana sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 75/2016. Waxaana dhinacyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ka soo qayb galay Wasiirka Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, Wasiir ku-xigeenka Mudane Muuse Ibraahim Salaf, Agaasimaha Guud Mudane Maxamed Cabdi Gurxan iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradda.
Waxaan marka koowaad si kal iyo laaba u soo dhoweynayaa marti sharafta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee soo ajiibtay martiqaadkayagii iyo yeedhmadayadii. Waa mahadsantihiin. Ujeeddada munaasabaddan waxa weeye waa mid sanadla ah oo uu tilmaamayo kaalendarka aanu u raacno diyaarinta miisaaniyadda sanadkan. Xilligan oo kale aanu isla Jaamacadda Hargeysa ku qabannay. Afkaartiinnii iyo aaraa'diinnii aanu hello si aanu ma taqaannaa aanu ugu dabaqno diyaarinta miisaaniyadda.
Xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2020 sidee loo isticmaalay, xisaab xidhkeedii oo audited ah ayaa baarlamanka oo wakiiladii shacabka ah hor yaalla hadda. Xisaabaadkii horena golaha wakiilada way ansixiyeen, warkeedana waynu haynaa. Waxaa kaloo mar labaad ku soo kordhiyeen hanti dhowraha guud iyo guddida baak ee baarlamanku budget hearing noocan oo kalea. Bulshada waxay dib ugu celiyaan in ay la wadaagaan, Burcana lagu qabtay, gobolladaanay ku qabtaan, inay la wadaagaan miisaaniyaddii la ansixiyey ee sidaa ahayd sidii loo isticmaalay oo yacni public participationka noocan oo kale ah. Marka kaasina runtii waa horumar weyn oo laga gaadhay.
Shirkani runtii waxa weeye qayb ka mid ah habraaca samaynta miisaaniyadda, sida uu qeexayo nidaamka la dhaho PFM-ka amba horumarinta wax ka beddelka maamulka maaliyadda. Nidaamkaas wuxuu odhanayaa samaynta maaliyadda waxaa laga bilaabayaa milicsi xaaladda dhaqaale ee jirta sanadka. Marka buug amba qora amba mataqaana waxaa ka soo baxa warqad la yidhaahdo Business Outlook Paper, BOP. Kaa marka la dhammeeyo, tallaabada labaad ee ku xigtaa waxa weeye in iyana la diyaariyo daraasad iyo warqad qeexaysa xaaladda dhaqaale siday u ekaan doonto 3da sannadood ee soo socda. Kaana waxa la yidhaha macroeconomic fiscal framework. Labadaa marka la dhammeeyo ayaa waxaa wadatashi lala yeeshaa guddida golaha wasiirada ee u qaabilsan miisaaniyadda. Guddidaas markaa xilalkeeda waxaa ka mid ah inay qeexdo waxyaabaha ay u aragto inay mudan yihiin sanadka soo socda ee miisaaniyadda lagu daraayo. Isla markaana waxay qeexaan, waxaa la xadeeyaa miisaaniyadda soo socota iyadoo laga duulayo odoroska laga sameeyey documentka labaad ee xaaladdu siday noqon doonto. Halkaa marka la soo dhaafo, waxaa loo imanayaa shicibka. Shicibkaa la soo hordhigayaa miisaaniyadda laftigeeda, waa la falanqeynayaa, fikir baa la kala qaadanayaa, waa qayb ka mid ah habraaca miisaaniyadda. Ka bacdi waxaa loo gudbayaa golaha wasiirada ayaa loo soo bandhigayaa qoraalkaas NFF-ka. Markay ansixiyaan ayaa waxaa la bilaabayaa markaa in lagu marti qaado hay'adaha iyo wasaaraduhu inay soo qadimaan miisaaniyaddooda. Dabeedna waa laga gorgortamayaa. Gorgortankaas markuu dhammaado waxaa lagu celinayaa golaha wasiirada. Marka la ansixiyo waxaa loo gudbinayaa golaha baarlamaanka. Marka jaranjaradaasay miisaaniyaddu martaa. Marka hadda caawa waxaynu joognaa jaranjaradii afraad baynu joognaa ay ahayd in lala qaybsado dadweynaha miisaaniyadda sanadka soo socda haddii layna gaadhsiiye 2022-ka. Waa markii labaad aynu isugu nimi kulan noocan oo kale ah. Jaamacadda kale horena waanu isugu nimi. Afkaar baa noo soo gudbiseen, waanu tixgelinay. Iminkana afkaarta noo soo gudbiseen waanu tixgelin doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Kulankan oo qaatay saacado badan waxaa intii uu socday La isku weydaarsaday afkaaro iyo weydiimo dhaxalgala, kuwaasoo ka muuqan doona haddii Alla oggolaado miisaaniyadda sanadka 2022, iyadoo ka soo qaybgalayaashii kulankaasi madaxda wasaaradda horumarinta maaliyaddu ku bogaadiyey sida loo weeleeyey soo jeedimihii sanadkii hore oo ay qireen in qeybo ka mid ah ay ka muuqdeen miisaaniyadda sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021.
Waan bogaadinayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo kulankan inoo qabatay. Kulankii hore ee 15-kii Julaay 2020-kii baan ka soo qayb galnay. Talooyin fara badan oo maalinta aan soo jeedin ama madasha lagu soo jeediyey, in badan oo ka mida way ka muuqatay miisaaniyaddii 2021. Taana waaxda miisaaniyadda iyo dhammaan wasaaraddo dhan waan ku bogaadinaynaa. Taasuna waa ta keentay maanta inay dib anigoo meel dheer joogo aanu imaado, maadaama taladii hore meel martay, bal tanna inay maxay haytooleeyihiin meel marto, wixii tii hore ka aan ka ku muuqanna aan dib u xasuusiyo si ay wasaaraddu wax uga qabato.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu aad bay u mahadsan yihiin. Waa fursad muhiima oo run ahaantii ka turjumaysa maamul wanaagga iyo daahfurnaanta in lala wadaago bulshada wixii miisaaniyaddii hore laga qabtay iyo tan dambe in laga talageliyo. Soo jeedintu aan hayaa waxa weeyaan, labadii sane ugu dambeeyey waxaa la qabtay consultationska noocana, waxaana lagu qabtay caasimadda. Waxaan odhan lahaa ha la ballaadhiyo gobollada, at least caasimadaha gobolladoo kale ha lagu qabto, sida jaamacadaha nationalka iyo kuwa privatekaaba, si talooyin badan looga helo gobollada fogfog oo baahi aada u qaba in mashaariic waxqabada laga qabto.
Tala soo jeedinta aan u hayo, maxay tahay, wasaaradda maaliyadda waxa weeyaan, intii hadda aan eegayey presentationkiinii iyo weliba buugyarahan hortayda yaalla, kumaan arag miisaaniyadda wax aad uga qorshayseen horumarinta, maxay tahay, dadka danyarta ah, halka dhalinyarada oo kale aad ku darteen. Markaa tala soo jeedintaydu waxay tahay in qorshaha aad ku darsataan mustaqbalka soo socda.
Waxaad arkaysaa markaad tagto goobaha miyiyada, waxaad moodaa inta badan inay dumarku markay shaqaynayaan miyiyada malaaydi kaga badan yihiin, waayo inta badan magaalaynu ka hadlaynaa. Waxaad arkaysaa haddaad socoto meel aad ugu tegayso saddex MCH oo wax yar isu jira ama saddex iskuul oo wax yar isu jira. Meel baad maraysaa, waxaad arkaysaa intaasoo saacadood adigoo socday ayaanad goob caafimaad iyo iskuul toona arkayn. Marka waxaan leeyahay, marka shaxda la samaynayo, hadday hay'adtii haddii cid kale ay tahayba, bal ha la dheeli tiro caafimaadka iyo waxbarashada.
Guntii iyo gabagabadii, madaxda sare ee wasaaradda ayaa halkaasi waxay ka jawaabeen weydiimo badan oo ururada bulshada rayidka ahi halkaasi ka soo jeedisay, iyadoo wixii talooyin ah iyo soo jeedimo ee ku saabsan diyaarinta odoroska miisaaniyadda dowladda ee sanadka dambe ee 2022 la weeleeyey oo la diiwaan geliyey. Sidoo kale, kulanka bulshada rayidka iyo madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo sanad walba bisha Julay qabsooma ayaa muujinaya bisaylka wasaaradda horumarinta maaliyadda, taasoo qaranka uga xil saaran diyaarinta miisaaniyadda, waana tallaabo muujinaysa dhinaca daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.